Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka guud ee hay-adda UNDP. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, soo gaaray ku-xigeenka madaxa UNDP Soomaaliya wafdi horkacayay, waxayna kulan ay la qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo guddiga abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii hay-adda UNDP kaalin muuqata ay uga qaadan lahayd badbaadinta dadka ay halakeeyeen abaaraha ba'an ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kale. Kulan laba geesood ay yeesheen madaxda hay-adda UNDP ee maanta soo gaartay Baydhabo, guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed kadib, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, iyo David oo ka socday hay-adda UNDP. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay kusimaha madaxweynaha oo sheegay inay uga mahadcelinayaan hay-adda UNDP kaalinta xilligan ay ka qaadanayso nidaamka dowladeed ee Koonfur Galbeed iyo gurmashada dadka abaarahay saameeyeen.
Waxaan rabnaa oo keliya inaan u sheegno saxaafadda halkaan usoo istaagnay in maanta wafdigan soo gaareen. Wafdigan waa UNDP, madaxdeeda sare ayaa socota. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga oo mar kastaba xiriirka noo samayso. Waxaana ka wada hadalnay maadaama UNDP lagu yaqaano horumarinta tabartooda ah inay xagga humanitarianka qayb ay ka qaataan. Sidaa darteed waxay warbixin ka dhageysteen guddiga abaaraha qaybihiisa kala duwan iyo muxuu ahaa wasiiradii micnaha guddigaas ka tirsanaa dhammaantood. Ayagana warbixinayna siiyeen. Baahida micnaha markaa uu u baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaan u sheegnay. Waxaan u xil saarnay guddigii wasiirada ku arrintaan u xil saarnaa iyo UNDP inay arrinta meesha ay ka sii wadaan. Aadaan ugu faraxsanaa inuu maaragtay guddoomiyaha baarlamaankana noo fadhiyey goobta runtii. Markaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaasaan ka hadalnay. Waxaana rajayn doonaa UNDP oo wax badan noo qabatay runtii, wax weynay naga tartay iyo xagga qalabeyntaba. Aadaan ugaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo keygaba iyo kan golaha wasiirada. Waxaan leeyahay Master David, welcome.
David oo ka socday hay-adda UNDP dhankiisa waxa uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada ay wadaan iyo sida ay ula tacaalayaan xilligan xanuunada ka dilaacay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale abaaraha.
And we people here in Baidoa, we really feel your pain very strongly because we understand this. We will try to do our best as UNDP. We will leave all the project aside, but we'll be here with you and we'll try to do our best to help those development organizations globally. We talk with New York, we talk with many other colleagues. We are trying to mobilize resources and we'll do our best to come and to be of help for the people. It's really, I'm serious on this. This is a very difficult situation for all of you here, for your ministers, for your cabinet, but also mostly for the people. And we need to do our best to help you here. And we'll come in bigger numbers with more assistance, with more.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.